Inaan imaado magaalada ku kora waaye Muqdisho. Aad baan ugu faraxsanahay aniga Ajakis inaan imaano meelaha ugu qurux badan, video aan ku sameyno. Fikrad macaan bay ila ahayd, saaxiibkeena oo igu raacay. Shaqo kale ma lehe maanta inaan kusoo qabtay moogaa Ajakis.
Welcome, welcome, welcome.
Happy Khalifa. Maasha Allah.
Heesta calankaan ku bilaabayna marka.
Ala fadhi ama
Waa mahadsantihiin akhyaaray. Halkan
soo qaaday yaa soo kacaya baashi.
Halkan waxaan jecelnahay halkan iskugu nimaanay barnaamij muhiim ah inaan ka wada hadalno. Waa ogtihiin waddankeenna dhibaatooyin fara badanaa ka jiro, abaaro fara badanaa ka jiro. Horta marka koowaad roob Allah noo keeno.
Amiin.
Roob Allah noo keeno.
Ilaahayaa roob noo keen. Ilaahu raxmaano roob noo keen. Rabbi yaasir wala tucaasir aka yaa rabbi ya ilaah. Ilaahu roob noo keen.
Ilaahu colaadda naga qabo.
Aamiin.
Ilaahu waddankeenna noo sameeye.
Aamiin.
Ilaahu dadka isdirirsan oo qalbiga iska necab, Ilaahayow qalbigooda isku keen.
Aamiin yaa rab.
Dhammaanteen isku shadaan nahay, isku jinsiyadaan nahay, isku dhiigaan nahay. Ilaahay qalbigeenna ha geliyo jacayl iyo wanaag.
Aamiin.
Ninkii waddankiis ka tago
Wehelkiisa dheeraade walwalma uro walbahaarale.
Waddankaada qiimihiisa waxaa ogaanaysaa, fiiri raaxada.
Dhulkayni arag, dhulkayni barwaaqada siyaa fiiri. Biyo kasoo baxooya biyo. Fiiri abo. Abo fiiri. La ilaaha. Grazie abo. Waddan barwaaqaan joognaa.
Akhyaaray, hadalkayga dhegaysta. Midda koowaad ee la yaab kale waxaa waaye waddan qara laga dhoofiyo. Waddankeenna waa waddan qaraha la dhoofiyo, mooska la dhoofiyo, danaga. At the same timena webi ku yaalla Afgooyaa noo Afgooye meeqa noo jiraa?
Afgooye wax yar.
30 waddan ay saan tahay in baahi loo dhinto sax miya?
Maya.
Baahi in loo dhinto sax miya?
Maya.
Barnaamijka marka maanta aan samaynayno, wadaninimada naga dhex guuxaysa awgood, aniga iyo walaalkey iyo dadka kale caanka ah ee afkooda ku shaqaysto iyo maankooda, waxaan jeclaysanay walaalayaal inaan wax ka qabanno abaarta. Arrinta waxaan kusoo gudbinayaa walaalkey Ajakis. Ajakis.
Maasha Allah, walaalkeena Habi Khaliifa, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo inta mawduucaas ka hadlay. Runtii hadda mawduuca ugu weyn oona haysato, mar waxaan ka sheekeynaa unka yaa la doorahaa, mar waxaan ka sheekeynaa yaa wasiir laga dhigaa, mar waxaan ka sheekeynaa wasiirada shameel ala waxeehaa. Laakiin muhiimadda waxa waaye inaan ka hadalno abaarahana haysto. Abaar ayay dadkeena u baaba'een, xoolaheena waa baaba'ay, dadkeena waa dhammaadeen. Cunug iyo abartiisa shuma camal iskugu shuuqeen, shuba camal. Oday iyo abartiis ilmaha nal camal u dameen. Waxa dhimahooya dadkeena waaye, waxa baaba'ooya dadkeena waaye, xoolaha la aahooya, xoolihii anaga caanaha aan ka cabi lahayn waaye. Idinka haddii caana niila siinin, waraawa dadoo waa naqaleedeen. Idaha waxay nigu celi hooyaan caanahaas xoolaha waaye, ama lo'da ama geelka ama ariga. Lo iyo geel iyo eri manoola abo manoola wallahi waa Waxay u qooween eriga waxaa soo okaadi mukulaal mukulaal.
Waxyar waxyar.
Marka waxaan yeelaynaa abaaraana haysataa, Ilaahay abaarta anaga qaada, aamiin. Walaalayaalow, abaartaan Allah anaga qaado. Waxaan idinka rajaynaa idinka ahaan dhalinyaro, waxaan idinka rajaynaa haddii oo nus nus, macnaha nus nus dollar xataa aruuriyo, qof walba lacag ha aruuriyo, mishaar ala aruuriyo, iskoolaadka lacag hala aruuriyo. Waa kaas quraansha aruurtiina bulac waa jiidaa, degmada lacag ha laga aruuriyo, meel walba lacag ha laga aruuriyo. Wallaahi waxa dhammaa ooya dadkeena waaye. Inteena Xamar joogto isbarmuutada cawoono, kan aan cawoono, kan hadda anaga wallaahi raalli makihi inaan cawo, waayo dadaa baahan, dadaa dhimanooyo, dadaa hoy haysanin. Marka walaalayaalow, aniga kan intiin cabi lahaay dadkeegoo baahan maragti, wallahi anisaanaan yeelaa. Wallaahi billahi, lianna aniga haddii kan cawo wax ma ii taraayo, ma fiicna daragta oo zaa'idka ee ma fiicna, israaf waayo wax la dhahaayo. Marka horta ninkii wax dhiibi karana walaalihiisa abaaraha haysa ha u duceeyaan, aamiin dhaha. Waa fanaanka keliya oo wallaahi bilaahi Ilaahay waxyaabo khayr eh oo macnaa waafaji waayo. Hadda waxaa idin hayaa Snapchat.
Snapchat wax xun waa lagu qaban karaa, wax fiican waa lagu qaban karaa. Laba dhalinyaro oo Soomaali ah, Cabdiqaadir Booska iyo kafaaliyaha qaranka ka hadlo, iyo kaloo Cawi la dhahayo oo Hormuud joogo, Snapchat ay lacag ku soo aruuriyeen. Lacagta ay ku soo aruuriyeen walaalahooda ay ku tabaruceen. Ayay ka waran waa noocaasna abayo saam abayo maxaa waa tusooya abayo. Aaladaha internetka wax fiicanna waa lagu qaban karaa, wax xunna waa lagu qaban karaa. Marka aan sameyno aaladaha internetka inaan wax fiican ku qabsano, okay? Wax Ilaahay raalli ka yahay aan sameyno. Waddankeenana Ilaahay nimcaan oo Ilaahay anooga dhigo, abaartaa nimca Allah anoogu bedelo. Aamiin dhaa, saaxib yaal.
Barnaamij waxaa jiro gabar walaashay ah iyo annaga aan maalmo aan wadno isbuuca soo socdo. Meesha lagu qaban doono iyo adreeska lagu qaban doono waa laidin soo sheegi doonaa. Halka waxaan ka salaamaya walaasheen Ayaan Diiriye iyo ninka hostiga noo ah magaaladeena, walaalkay Daahir Quraysh.
Maasha Allah, Daahir.
Daahir Quraysh, sidaa ogtihiin, gabar la yidhaahdo Roodo ayaa wuxuu aruuriyey lacag 30,000 ah.
Maasha Allah.
Keligiis hadduu 30,000 aruuriyey, annaga meeqa umalanaysa?
Meeqa aruuri karnaa? Quraanka aruurta bulac waa jiid yaal.
$1, $1, xabad sambuusa waaye. Xabad sambuusa, xabad sambuusa maalinta haddaa iska dhaaftay xabad shaaha, walaalayaalo, waa la aruurin karaa. Aan isku xirnaano dhammaanteen. Meeshaan waxaan u imaanay maaha sawiro keliya inaan
Qorax inaan fadhiisano jini maan qabnaa unuka. Idinka inaan qoraxdaan isoo si fiican.
Marka muhiimadeeda Ujeedadeeda waxaa waaye codkeenna bal at least inaan isticmaalno.
Ujeedaa laga leeyahay, fahma.
Social mediaha, Facebook iyo waxyaalaha lamidka, powerful waa jirta.
Maasha Allah.
Meel kastuu gaaraya.
Aad iyo aad.
Marka waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, magacaan u samayn doonaa. Magacaas, walaalayaal, wax kusoo rida si walaalaheen oo baahan. Maanta adi haddii kugu dhicin, berri kugu dhici karta.
Walaalkaa ushii walaalkaa ku dhacda le gubadkeeda ku sugaa. Inta haddii abaar ka dhacda, biyaha badda maa dhamaysiin waryaa. Waay marka walaalaheena.
Waxayna jaanisinaynaa gabadha xaaladda.
Runaantii arrinta Roodo meel fiican bay ii maraysaa. Gabadha waa la tacaalay, isbitaal baan geeyey. Alxamdulilah, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah waxaan rajeynaa sida dhaqsiyaha badan this month dhexdeeda inaan qaado, aan Turki u qaado, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah.
Loo sacbiyo, maasha Allah, maasha Allah. Si fiican waaye.
Walaalkeena haa, isagana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Ha lagu daysado qofba qofkii u dhow oo jirin as og yahay waxa uu qabto. Waayo hadhow waa la iska warhay karaa. Waayo aniga qofka hadda Yaaqshiid ku jiran ma ogi, qofka Boondheera ku jiran ma ogaa karo, qofka ku jiran ee Laba Dhagax ma ogaa karo. Laakiin idintiina meelaha ka imaadeen waa ogtihiin. Xataa taleefonaadkeena qaata, qof xanuunsan oo wax loo qaban waaya haddaa aragtiina soo waca, raalliyaa kana. Annaga inaan wax u qabano, Ilaahay dartiisana aan wax ugu qabano. Sax, fahanteen?
Waa mahadsantihiin. Midda kale, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka halkan igu soo dhaweeyey, especially walaalkay Daahir Quraysh, walaalkay Atax, walaalkay Maxamed. Especially waxaan rabaa si gooni u salaam walaalkay Cabdi Casiis Boofinda, Allah yacizak, oo magaalada si fiican u soo dhaweeyey, Asad Shariif, Timos, Canshuur, Cabdulcasiis, Nimco and saaxiibkay Iimaan iyo everybody oo kale iloobay Ajax aan kusoo dirtay marsiyo.
Ani gadaal waa yaraay, aniga waa yaraay, ilmu waa gadaal
Waxaa waaye Soomaaliya waxay ku maamaahaan, magaalada Muqdisho waxaa loogu maamaahaa farshaleedii
Farshaleede farkaligeed foolma dhaqeese aanu tiirsanee. Aniga maasha Allah, anigana waxaa Xamar igu soo dhaweey intaan inta joogto la'aantooda Xamar.
Sacabka, sacabka, sacabka.
Waxaan halkan ka salaamayaa walaalkay Laabana, halkan ka salaamayaa sacabka carag socda.
Barwaaqo waaye, barwaaqo waaye.
Saaxiibkay Laabana halkan ka salaamayaa iyo dhammaan saaxiibadeeda kale ee wanaagsan meel kasta igu soo dhaweeyey, sida Hargeysa iyo meel walba igu soo dhaweeyey. Heesta Soomaaliga iyo midnaan inaan marku celina hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsaday.